Faahfaahino ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ay koox macawisley ah ay ku qaadeen fariisin ay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Biyo Cadle, una dhow deegaanka Ceel Helay, kana tirsan deegaanada hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidamo macawisley ah oo aada u tiro badan ayaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa Biyo Cadle, waxaana la sheegayaa weerarkii ay ku qaadeen macawisleyda Shabaabka halkaasi ku sugnaa in uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. In ka badan shan xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan saraakiil ayaa la sheegay in halkaasi lagu dilay kadib markii ay ciidamadan macawisleyda ah oo ka tirsan macawisleyda ka howlgasha gobolka Galgaduud weerar lama filaan ah halkaasi ay ku qaadeen. Xubnaha Al-Shabaab ee weerarka lagu qaaday ayaa la sheegayaa in ay diyaarinayeen weeraro ay ka geystaan deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud. Biyo Cadle oo ka mid ah deegaanada hoostaga deegaanka Ceel Helay, kana tirsan deegaanada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, ayaa muddooyinkii dambe waxaa ku sugnaa, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab oo qorsheynayay in weeraro ay ka geystaan deegaano ka tirsan Galmudug. Inkastoo ciidamadan macawisleyda ay heleen xogta xubnahan ka tirsan Al-Shabaab oo xalay saqdi dhexe weerar ay ku qaadeen deegaankaasi, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab soo gaaray.